Sannadkii 1846dii markab burcabadeed ayaa wuxuu daba socday markab ganacsi ilaa uu ku soo dhowaaday si ay u weeraraan. Nin ka mid a dadka howlwadeennada markabka ahaa ayaa waxa uu ordaya si uu gambaleelka u yeeriyo, laakiin burcabadeeddii ayaa tooganaya. Markii la maqlay gambaleelka, nin walba waxa uu qaatay qorigiisa, kabtankiina waxa uu amray qof walba inuu meeshiisa difaac ka galo. Qaar ka mid a raggii burcabadeedda ahna waxay saaran yihiin markabka saqafkiisa kore, ayagoo waxay arkaanna dilaya kuna tuuraya badda. Qaar kalena markabka waxay u galeen istiibada hoose si ay u raadiyaan shaqaalaha qaybtii kale. Connor si adag ayuu u dagaalamay, laakiin waxaa qabtay saddex burcabadeed ah, labana waa ay qabteen, midna waa uu suuxiyey. Soo toosana wuxuu ogaanayaa markabkii iyo in wixii shaqaale soo haraba in la qabsaday. Hogaamiyaha burcabadeedda ayaana weydiinaya xabadda dahabka sida uu ku helay oo leh calaamadiisa. Ninka uma jawaabayo, laakiin waxay ogaanayaan burcabadeeddu diiwaanada marka dib u raacaan inuu markabka ka imaaday jasiiradda Aymabra. 6 maalmood kadib jasiiradda Aymabra, Mursal ayaa ka welwelsan ninkeeda inuusan soo noqonin maadaama uu baxay. Waxay mar kasta soo qaadataa microscope, waxayna ku egtaa badda, laakiin waxba may arag. Dhanka kale, markay guriga ka baxdo, waxaa imaanaya walaasheed saaxiibkeed si ay u wada dhuntaan labadooda. Balse ayadu ma rabta inay wada cararaan. Waxaana soo noqonaysa walaasheed oo markay guriga soo gasho, isaguna waxa uu samaynayaa inuu cararo oo guriga iskaga baxo. Arkayaan xariggu inuu ruxmayo, waxayna ogaanayaan inuu qof soo socdo. Isna waxay soo toosisaa Mursal wiilkeeda oo naafa ah, waxayna arkaysaa jikada qiiq ka baxaya oo waa yaabaysaa, maxay tahay ba isleedahay qiiqan. Markay dabka demisana waxay wiilkeeda ku caawinaysaa inuu xirto qalabka curyaanka. Saaq wuxuu la soo baxayaa calaamadda, waxauna u sheegayaa hooyadiis ilaa aabiis maalintuu baxay in laga joogo 9 maalmood, ilaa haddana uusan ogeyn meeshuu jiro. Mursina waxay samaynaysaa inay soo fiiriso walaasheed qolkeeda, balse walaasheed saaxiibkeed wuxuu ku dhumanayaa saqafka sare. Mursi waxay walaasheed ku canaananaysaa inay Isaaq aysan wax priority siinin, ay mar walbana ay iyada danaheeda iska wadato. Mursi waxay soo aruurisaa qumbaha si ay keeg uga samayso wiilkeeda Isaaq dhalashadiisa. Waxayna wiilkeeda u sheegtaa inuu aabiis uga tegey hadiyad qurux badan, weliba mindi ah. Xasuus hore ayaana muujinaysa in mindidaas ay Mursi ugu adeegsan jirtay si ay iskugu badbaadiso, nafteedana ay ugu difaacdo. Cadda u sarreeyey waxa uu samaynayaa inuu rag heshiis la galo. Mursina walaasheed waxay samaynaysaa inay warqad u qorto oo wiilkeeda agtiisa ay u dhigto, kadibna ay gurigoo dhan iskaga tagto. Dhalooyinkii digniinta ayaa mar kala ruxma. Mursina waxay ogaanaysaa inay walaasheed baxday oo guriga iyadiyo wiilkeeda keliya ay ku soo hareen. Waxayna si degdega u xiraysaa albaabka, wiilkeedana waxay ku amraysaa inuu xirto qalabkiisa lugaha. Waxay qarsanaysaa wiilkeeda, waxayna qaadanaysaa qori. Raggii burcadda ayaana waxay samaynayaan inay guriga ku soo jebiyaan, waa ayna garaacayaan, waxayna ku qasbayaan inay sheegto dahabkii meesha uu yaallo. Hogaamiye lagu magacaabo Scott ayaa wuxuu weydiinayaa dahabkii iyo lacagtii meesha ay ku jirto. Mursina waxay ula dagaaltamaysaa si geesnimo leh, inkastoo marka dambe ay qabanayaan oo ay cadaadinayaan. Connor wuxuu imaanayaa jasiiradda, halka dadka jasiiradda iyo culimmadana isku diyaarinayaan inay isdifaacaan. Burcadda ayaana weerar ku qaadaya dekedda, waxayna ku laynayaan halkaa dad badan. Guriga dhexdiisa ayaa Mursi lagu xiraya, waxaana laga soo laalaadinayaa saqafka sare xarig inta lagu xiro. Balse waxay muujinaysaa awood dheeraad ah, waxayna samaynaysaa inay isdifaacdo oo raggii qayb ka mid ah ayay laynaysaa Mursi. Captain Connorna wuxuu la dagaalamayaa ragga deegaanka isagoo raadinaya Mursi, waxuuna samaynayaa inuu mid mid u dilo raggaas. Nin ka mid a deegaanka ayaa waxa uu sheegaya inay isaga raadinayaan, burcadduna ay yaqaanaan calaamado gooniyo ayay ku raadinayaan. Calaamadda Mursi ku taalla dhabarkeeda ayaana la mid ah midda dahabka. Burcadduna waxay ku hanjabayaan inay layn doonaan ayagoo dhan haddii aysan keenin dahabkii. Burcadduna Mursi waxay u sheegayaan inay ninkeeda hayaan. Mursina waxay qaadanaysaa heshiiska si ay u badbaadiso ninkeeda. Mursi marka dambe way soo wada baxaysaa, waxay dadka deegaankana u sheegaysaa inuu ninkeedu yahay burcad, iyaduna ay u qarinaysay inuu nafteeda badbaadsato, qoyskeedoo dhanna waa isagu dilay. Aakhirkiina waxay noqotay burcad, waxaana lagu nalaasi jiray magaca Lori, iyadoo markii dambe halkaas uu ka caawin jiray ninkan hadda saaxiibkeeda oo cunuga u dhashay. Burcadduna waxay rabaan in la qabto Mursi si ay u helaan abaalmarin oo dahabka iyo waxaasoo dhan ay wax uga helaan. Ballanqaadkaa sameeyey saddex dowladood oo awood leh, balse inta dagaalka lagu jiray ayuu dhaawacmayaa, waxauna ku dhimanayaa halkaas. Balse dadka deegaanku waxay isku diyaarinayaan dagaallo adag oo halkaas waxay samaynayaan dabinno godadka hoostiisa inay ku dagaaltamaan si aysan burcabadeed u guulaysan. Ugu dambayn Mursi iyo burcaddii waxa dhex maraya dagaal aad u xoog badan, waxaana imaanaysa halkaas inuu dhex maro dagaal aad u qaraar, cidda guulaysan doontana aan lagu ogeyn. Balse Mursi way adadayg ayay muujinaysaa. Mursi ayaa ugu dambayntii dilaysa hogaamiyihii burcabadeedda, waxayna u sheegaysaa dadka deegaanku inuusan Mursi magaceeda dhabta aysan ahayn, ee magacaan uu yahay magaca iyadoo ay la bax. Nin ka mid a ayaa waxa uu helayaa dahab aad u fara badan oo dadka deegaanka ka mid ah. Tooyadiina waxay ku soo dhowaanaysaa jasiiradda. Sheekadu waxay ku dhammaanaysaa Mursi oo aad u difaacday qoyskeeda, halkaasna kusoo gebagabaysay dhammaan burcabadeedii.